Ka soo cusboonaaday labada shir guddoon ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay jiraan shir uga socday magaalada Hargeysa labada gole baarlamaan labadii cisho u dambeeyey. Shirkan oo ku soo idlaaday safgarawaa iyo natiijo la'aan ka dhan ah shirguddoonka labada gole. Gudoomiye Faratoon ayaa ku tilmaamay in xeerkaasi yahay dhaqangal, islamarkaana u dhexeeyo golaha guurtida iyo xafiiska madaxweynaha. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa hore uga sheegay in xeerkaasi uu ka gudbay golaha guurtida. Maalmo kadib, Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka codsaday in madaxweynaha xeerkan doorashooyinka dib loogu soo celiyo golaha guurtida. Ugu dambeyntii, shirka maanta ayaa lagu kala kacay, waxaana sii ballaaran doona khilaafka u dhexeeya labada gole. Arrintan oo ah mid masiir umadeeda ayaa u muuqata markan mid abuuri karta khilaaf hor leh. Gudoomiyaha golaha wakiilada Faratoon ayaa ku adkaysanaya in xeerkan dib aan loogu soo celin, islamarkaana uu ku ansaxayo 21 cisho, iyadoo ay tageen 9 cisho. Ku xidhow bogga Wariye Mustafa Ogle saad ula socoto warar.